Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, salaaddu waxaa weeye tiirka ama diintu waxay ku taagan tahay. Qofkii toosiya oo qurxiya oo istaajiya, Ilaahay baa qurxinaya oo toosinaya, arrimihiisana kabaya. Qofkii salaadda dumiya oo ka taga dhammaanteed ama wakhtigeeda ka dila, Ilaahay baa isna duminaya qofkaas oo kala dhantaalaya. Islaamka cadiimka ee aad aragtaan, tiirarka ugu waaweyn iyo arrimaha ugu muhiimsan waa salaadda. Salaadda laa ilaaha ila allah Muxamedun rasuulullah ayay ku xigtaa. Waa difaaca tawxiidka wey, waa qayb ka mida tawxiidkaada. Shanta salaadood waxaa waajib nagu ah inaynu ilaalinno oo aynu dhowrno, hadday noqoto wakhtigooda iyo tahaaradooda iyo nooc kasta ay u baahan tahay. Marka waxaa la doonayaa inaynu ku dadaalno salaadda oo ah xiriirka adiga iyo Ilaahay ka dhexeeya. Salaadaha qaar waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay culays ku yihiin, sida salaadda subax oo kale. Ilaahay ha noo wada fududeeya. Ayadoo la wada og yahay salaadda subax keligeed ama gooni ahaan in fadli iyo wanaag dheeraada loo sheegay, fadligaas iyo wanaaggaas iyo ajirkaas ay uga duwan tahay afarta kale ee salaadaha waajibka ah. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday ama ugu goodiyey qofka salaadda ka seexda ciqaab aad iyo aad u daran. Nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelmay, arrimihii la yaabka lahaa ee naxdinta lahaa ee uu arkay waxaa ka mid ahaa ee rasuulka la tusay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaan sii marnay buu yidhi nin jiifa oo nin kale dul taagan yahay oo la dul taagan yahay dhagax aad iyo aad u weyn. Dhagaxaasuu madaxa uga jejebinayaa. Dhagaxii markuu hadba meel u dilaandiloodoo halkaas aado wuu soo qabsanayaa. Kii madaxii baa loo caafimaadinayaa, sidiisii lagu soo celinayaa, madaxu oga bashaaqaya, madaxu oga dhufanaya dhagaxaas. Ninkan sidaa lagu samaynayay, sidaa loo cadaabay ayaa nebigu yidhi waa sii maray habeenkii la dheelmay alisraa waalmicraaj. Jibriil iyo malagga kale la socday ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi subxaana Allaahi maa haadaani, labadaa nin maxay yihiin? Markaasay ku dheheen na socodsii, waa laguu sheegi doonaaye. Markii dambe nebiga markuu weydiiyey arrintaas sababta ee keentay, ayaa waxay ugu jawaabeen ninka dhagaxa lala dhacaya madaxa laga jejebinayo ee sidaa lagu ciqaabayo waa qof Ilaahay qur-aanka iyo diinta baray, waajibaadka Ilaahay baray, oo haddana salaaddii waajibka ka seexanaya. Waa ciqaab aad u daran, ciqaab aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay qofka salaadda ka seexda. Fa kayfa maxaad moodaysaan salaadda subax qofkii ka seexda asaga ciqaabkiisu maxaad moodi kartaan, maxaad ku qiyaasi kartaan, iyadoo salaadda subax ay tahay salaadaha waajibka tan ugu sarraysa ama ugu fadli badan. Ciqaabka noocaasa wuxuu u sugnaaday qofka salaadda ka seexanaya waajibkaa. Waa ciqaab aad u daran aan loo dulqaadan karin. Aynu ku dadaalna marka salaadaha waajibka ee shantaa inaynu xifdinoo ilaalin. Qof yow muslimka waxaad ogaataa oo aad dareentaa rasuulkeenna inuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam labada ragcadood ee salaada subaxa ka horreeya ee sunnada in dunida iyo wax kastaoo la cayrsanayo oo la raadinayo, dahab iyo doolar adduunka dhex yaal, wax kastoo adduunka dhex yaalla iyo adduunkaba, in labada ragcadood ee sunnada ay ka fadli badan yihiin. Waa laba sunno ah. Labada waajibka ee salaada subax maxaad moodaa walaalayaal? Maxaad ku qiyaasi kartaan fadligay leedahay iyo wanaagga u sugnaaday? Allahu akbar. Marka waxaa la doonayaa inaynu ku dadaalno dhammaanteen ilaalinno salaadaha waajib, gaar ahaan salaada subax, oo ayna ka caajisin oo ayna ka seexan. Samayso wakhtiga adaa wax kugu baraarujinaya. Taleefonka ku xir saacadda, wakhtiga ku xir, waxyaala kuu kicinaya haddaad ka seexato hurdo weyn tahay samee, oo madaxaada markaad seexanaysa dhig. Subaxay salaadda subax kaa tagto, dhinacaad u jiiftay mooyaane dhinaca kale subax kale u seexo, dhinaca kale u jeeso, beddel xaaladdii, wahaakada. Kuna ducayso allaahuma yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik, allaahuma yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa salaati alfajri. Ilaahu salaada fajri igu sug. Ku ducayso insha allah markaad seexanaysid, waa soo kici doontaa. Taxadarna samee, haddii kale ciqaabka weyn ayaa kugu dhacaya, adduunkaada dhan baa Ilaahay kala dhantaalaya. Baraka yeelan mayso shaqadaadu, baraka yeelan mayso haddii aan la kuuran yahay waxa aad qabanaysid, wakhtigaadu baraka yeelan mayo, walwal iyo murug iyo cajis baa ku saarnaanaya. Salaada subax aynu ilaalinno wakhtigeeda insha allahu tacaala. Markaad seexanaysid qalbigaada geli inaad salaada subax u istaagi doontiin insha allahu tacaala. Kadibna ducadaan sheegnay aad u badi. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam.
Ducadaas aad buu u badin jiray. Shaytaankana Ilaahay ka magan gal intaada seexan. Qof kaloo ehlo khayr hadduu jiro aad taqaani oo salaada subax waqti fiican usoo kacaana, i baraaruji dheh oo isoo wacdheh oo maaragtay haddii Alla kuuran yahay ii kici salaada dheh. Dadaal, haddii kale mustaqbalkaada aakhira iyo kaada adduunyaa xumaanaya. Dhinaca kale, haddaad samaysatid wax kugu baraarujiyo, taleefanka saacada ku xiratay iyo waxyaalo la mid ah, marka allaala markaad maqashidba horay ka kac, shaytaankana iska naar. Ha ku sii daahin dhinac jiifka, isla markiiba bood, Ilaahayna ka magan gal shaytaanka. Salaadda isla markiiba u kac. Kadib muddada isbuuca oo sida aad ku wadid waad la qabsanaysaa, waaga dambe waa kuu fududaanaysaa, wakhtigii oo loogu talagalay salaada subax ayaa toosaysaa. Maasha Allah baynu hawshaada noqonaysaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala sidaa haddaad samaysid, ducadaasna akhrisatid, niye iyo maaragtay dadaalna aad la imaatid, salaad subax oo dambe kaa tegi mayso insha Allahu tacaala. Waxaad tidhaahdaa: yaa rabbi thabbit qalbii calaa salaati alfajri, yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa salaatik, yaa musarifa alquluub sarif qalbii ilaa taacatik. Ku ducayso Ilaahayna isu bihin bihi, ku ooyo oo Ilaahay ku cabaad. Waa kaa aqbalayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, wuuna ku waafajinayaa wanaagga aad doonaysid. Dhammaanteen Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacaadka iyo wanaaggii salaada ilaalinteeda ha nagu sugo, shaytaankana xirxiraya ama naga cajisgelina Allaha naga qabto. Waxaan isku ognaa insha Allahu tacaala maanta wixii ka dambeeya inaan salaada xifdinno, wakhtigeeda ilaalino, gaar ahaan salaada subax. Waa meesha lagu kala garto qofka iimaankiisu dhab yahay ama run yahay iyo midka iimaankiisu yahay mid khiyaali ah ama tamani ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.